Dalka Iiraan ka socday. Mudaharadayaashii marka waxay dalbanayeen in nimankan kacaanka ah in meesha laga qaado, dowladdan inay ku fashilantay in ay maareyso sicir bararka iyo dhibaatada dalka haysata. Laakiin intaa keliya ma ah, arrinta waa siyaasad, nin kastana wuu ogyahay. Waxaa loogu talagalay in Iiraan dadweynaha ay mudaharaad ay qaadaan oo dhibaatada ay qayb ay ka noqdaan, kadibna hadhow la yidhaahdo waxay sameeyeen markay kacaanka ay dhibaato geystaan shacabkii bay dhammaynayaan oo Maraykan soo farageliyo. Waxaa kugu daliil ah Donald Trump laba jeer buu hadlay. Mar intuusan bilaaban mudaharaadkan wuxuu yidhi mudaharaadka ka bilaaban doono Iiraan haddii ay dowladda Iiraan ee shacabka ay dhibaatayso, gacan biraan ku qaban doona, annaga soo geli doono. Xalay haddana mudaharaad markay xoogeysteen yuu hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi dalka Iiraan waan aragnaa waxa ka soconaya. Saa daraaddeed marka hadday ku dhiiradaan inay ka dhiijiyaan hal qof oo ka mid dadkaas raadinaya dimuqraadiyadda, raadinayo xuquuqdooda, tallaabaan qaadi doonaa, tallaabo aynan mahdin doonin baan qaadi doonaa. Weliba wuxuu yidhi Ayatullah baan soo qabanaynaa. Waxaad garan kartaa marka Iiraan markii lagu guuldareystay duulaan intii lagu qaaday la dhaqaajin waayey oo xaruntooda nuclearka la duqeeyey oo waxba laga qaadi waayey, in hadda loo bedelay marka taa bedelkeedoo ah in shacabkeeda la kiciyo, siyaasiyiin caloosha shaqaystaana la keeno, iyagaa mataqaana hawsha ay galaan. Hadday ku guuleystaan arrinta ayada u marto ku guuleystaan, dee waa say rabeen. Hadday ku guuleysan waayaan, haddana baleen C baa la aadi. Waayo A dagaal buu ahaa, B waa midkan shacabka la kicinayo, C baa hadhow la aadi doonaa. Marka wuxuu noqon doonaa ma garanayno, laakiin taasaa hadda yaa taagan. Maxaa soconaya marka? Waxaa la socotaan Iiraan waxay leedahay shidaal bay leedahay. Shidaalka Iiraan ay leedahay cunaqabateyn baa saaran. Saa daraaddeed marka kama faa'iideysan karto wax badan oo Iiraan iyada ay soo saarto. Maxay u heleynin? Suuq geyn uma helayso. Saa daraaddeed marka dadkii shidaal iyo wax kaas way heli karaan, laakiin lacagtii adkayd meeshii ma taallo, way ka baxday. Markaasaa shacabkii sicir barar aan caadi ahayn baa ku dhaca, sicir barar aanan caadi ahayn baa mataqaana ayaa ku dhacay. Marka waa sababta loogu soo dhex dhuumanayo jawaasiista iyo cid kasta usoo dhex gelayso, iyagoo dadka kaga faa'iidaysanaya fursadaas ah. Waayo waxaa la yidhi qof baahan gob ma aha. Iyagoo looga faa'iidaysanaya lacag la siinaya caddaan ah, yaa waxay sabaysaa marka in shacabkii inay kacaan. Shacabka haddii ay nolosha adkaato way kacayaan. Waayo wadamada Carabta waayo hadda guul Rabiicul Carab uu kacay, muxuu ka bilowday? Nolosha adkaatay marka inay ka bilaabato. Marka Iiraan iyadoo siyaasaddii iyo tan iyada laisku lifaaqay yaa lagaga faa'iidaystay. Marka jaaniska iyada jaanis yaa meesha iyada mataqaana yaa ka soo baxay. Mudaharaadayaasha markii ay mudaharaadkii zaa'id u noqday oo dadkii ay soo bateen oo magaalooyinkii ay buux dhaafiyeen oo Tehraan mataqaana iyo Qum iyo meelo badan mudaharaadka uu isqabsaday, maxaa dhacay marka? Iiraan way fikirtay. Maxay samaysay? Internetka iyo wax kastoo isgaarsiina dhab way xirtay si aan la ogaan waxa dalka gudihiisa ka soconayaba. Waxaa kugu daliil ah maanta Turkiya Airways oo tegi jirtay Iiraan may tegin. Waayo waxay dhaheen maanta waxaan ka cabsanaynaa haddii aan tagno qalalaasaha iyo dhibaatada ka socda gudaha dalka Iiraan inuu annaga mataqaan uuna qabsado. Way og yihiin waxa meesha ka socda, way ka gaabsadeen marka. Way ka gaabsadeen marka. Iiraan waa loo tashaday hadda. Iiraan mudda loo qayilay, intaasoo jeer baa la isku dayay in xoog lagu muquuniyo, waa la kari waayey. Waxaa la isku dayay in la kala furfuro, jawaasiis baa laga buuxiyey gudaheeda, waad ogeedeen, waa kii madaxa birta laga aslay. Jawaasiistii waxba way qaban waayeen. Waxay qabteen oo waxay qabteen in saraakiil in la laayo, waxyaalo badan way suurtageliyeen, laakiin sidii la rabay iyo afgembigii iyo howlihii farada badnaa way socon weysay. Markay socon weysay waxaa la yidhi marka waa in shacabka la kiciyo. Kacdoon shacab baa wuxuu dhali karaa in la yidhaahdo isbeddel bay shacabka u baahan yihiin. Shacabkaasaa marka derbiyada goosan doono, iyagaa mataqaana meel kasta jebin doono. Markay jebiyaan iyagaasaa lagu mari. Waxaa la dhihi dimuqraadiyadda waxa laga looga sheekeynaya. Waxaa la yaab leh in xitaa gabdhihii xijaabka ay tuurayeen oo ay leeyihiin waana la caburinayaa, wahe waana la caburinayaa.
Meesha waxaad ka garan kartaa marka Iiraan in duulaan toosa oo qaawan oo weliba qabow in lagu soo qaado. Dagaalku labu ahaa, dagaal caadi ah iyo dagaal qabow yaa jira. Dagaal qabow waxaa hoostaa la iska gurayaa, hoos yaa la iska cuni. Marka dagaal qabow yaa lagu soo qaaday mataqaana Iiraan. Haddii kaa iyada ay ku guuleysato, waa guuleysatay. Haddii dagaalkan ay ku guuldaraysato, waxaa weeye Iiraan gacantii baasha bay ka baxaysaa. Laakiin sida aan la soconno, habdhiska Iiraan, qaabkay u dhisan tahay, taxadirka ay sameeyeen ciidamada kacaanka iyo weliba dowladda Iiraan, waxaan ognahay in aan lagu gelgeli karin mudaharaadyo iyo wixii lamida. Mudaharaadayaashan hadda keliya ma aha, hadda keliya ma aha, dhowro jeer horaa la isku dayay, dhowro jeer hore yaa la isku dayay sidan oo kale, laakiin way dhaqaajin waayeen. Mar waxaan garanaya ilaa 10 bir ku dhawaad mudaharaad saan ay socdeen, laakiin way dhaqaajin waayeen. Hadda marka dib baa haddana loo cusboonaysa, waxaa la yidhi bal kii hore haddii kii hore ku guuldaraysanay, bal aan markaa haddana tijaabin, waxaa dhici kartaa inaan guulaysanay. Waxaa garan kartaan dalkan la yidhaahdo Turkiga, waxaa suta u qabtay ninka la yidhaahdo Erdogan. Saa daraaddeed marka Erdogan meel buu iska saaray cid kasta oo cadow ah oo kusoo duulaysa mataqaanaa ee Turkiga. Si marka Erdogan meesha looga saaro, 2016-kii waa kii lasoo abaabulay afgembi oo waddanka dhan xataa meelo badan lala wareegay. Waxaa Ilaahay u suurtageliyey marka in uu Erdogan uu helo teleefon uu kala hadlo shacabka, uu yidhaahdo soo baxa, seexda waddooyinka, isdifaaca. Way sameeyeen, way guuleysteen. Waxaana fashilmay kuwii duulaanka soo qaaday, jawaasiistii iyo dadkii lagu soo dhex tuuray ee la doonayay in lagu burburiyo mataqaanaa Turkiga. Ha markaa kadib marka Turkiga si fiican buu u fikiray, dhalinyar dhiig cusub mataqaanaa yuu tababartay, oo xitaa hadduu tagay xitaa dad bedeli karo oo howsha halka sii wadi karo yuu haystaa. Saa daraaddeed marka Iiraan iyada lafteeda way og tahay in mudaharaad lagu qaadayo, way og tahay in la dhibaateynayo, way og tahay in waddo kasta loo soo marayo. Iyagana waddo kasta oo loo soo mari lahaa inta badan way iska xireen, laakiin ma la weynayo dad yar oo caloosha shaqaystayaal ah oo dad kale u shaqeeya dana shisheeye oo dhibaato geysta, lama weynayo. Marka Maraykan wuxuu leeyahay annaga haddaan aragno shacabkaas la dhibaateynayo, dagaal baan gelinaa. Marka hore dagaalka wuu rabay, oo waxaa la rabay Venezuela weerarka la weerarayay shidaalka inuu Maraykanka inuu qabsado, kadibna uu weeraro Iiraan. Iiraan markuu weeraro, hadday yidhaahdaan Hormuz baan xiraynaa, inuusan dan ka gelin, waayo Maraykan wuxuu haystaa marka iyada shidaalkii mataqaanaa Venezuela oo ah keydka adduunka ugu weyn yuu haystaa. Marka muddo dheer mataqaana meesha isku hayn karaa. Saa daraadeed marka shidaalkan Khaliijka uma baahnaba. Waa sababta marka ay Venezuela ay mataqaana u qabsadeen, madaxweyne ay u qaateen.